Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij waraadka warbaahinta Soomaali Press TV. Qodobadaad ku daawan doontaanna hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo wararkii ugu dambeeyey afgembi laga cabsi qabo inuu ka dhaco Somaliland iyo wakhtigii Muuse Biixi oo maanta ku eg. Waxaan idila wadaagi doonaa wadaxaajoodiyadii ugu dambeeyey uu guul daraystay iyo muranka ka aloosan qabashada doorashada Somaliland oo figtii ugu sarreysay gaartay. Maxaa ka jira in Korneel Biixi uu qaatay tubta dagaalka islamarkaasina uu hubka uu qaatay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey erge ka socotay Muuse Biixi oo la eriyey iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Hargeysa, islamarkaasina salka ku hayo xiisadda iyo qalalaasaha ka aloolsan Somaliland, salkana ku hayo muddaxileedka ilaaday ee madaxweynaha Somaliland. Wararkeena kaletana waxaa ka mid noqonaya ururka Al-Shabaab oo dib u qabsaday Wabxo iyo deegaano kale oo dhowr ah, kuwaasi oo ay dowladdu ay gacanta ku haysay, iyo khilaaf iyo kala shaki hareeya dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo deegaanadii ugu badnaa isaga soo gurtay Al-Shabaab oo isku soo fidinaya deegaanaday ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ka mid noqonaya midad daadsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaal beeleed maalintii afaraad oo xiriira ka socda gobolka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada oo kordhay iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray colaadda ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa daawadayaal. Hase haatee intaan u gudagelin dhammaantiiba waxaad ku codsanayaan nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana la garadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ku waramayo in qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni laga cabsi qabay inuu ka qarxo deegaanada Somaliland xilli ay maanta ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa la warinayaa in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waayadii ugu dambeeyey ay dhooftay ciidamo fara badan, kuwaasi oo la sheegay inay wataan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, iyada oo wararku ay sheegayaan in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ciidamada taabacsan Korneel Biixi ay ka wadaan baaritaano oo ay ka sameynayaan meelaha qaar, iyaga oo dadka laga celinayo goobaha qaar ee magaalooyinka inay isaga gudbaan. Arrintan ayaa la sheegay inay dhalatay kadib markii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay dareentay inay socdaan abaabul la doonayo in lagu afgembiyo. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee u codiyey Wadani ayaa hore u sheegay inaysan aqbali doonin muddo kororsi oo ay samaysato xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, iyadoona la wada sugayo in go'aan laga qaato maanta muddo xileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku eg maanta. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qabaa in ka hor doorashooyinka madaxtooyada ama tan madaxweynaha la qabto doorashada urur siyaasadeedyada, balse xisbiyada mucaaradka ayaa tallaabadaasi si weyn kaga soo horjeeda. Sababta ay arrinkaasi kaga soo horjeeda ayaa la sheegay in Muuse Biixi uu tallaabadaasi uu ku doonayo inuu ku xalaaleysto muddo kordhin 2 sano ah. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa hore magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee maamulkaas waxay uga dhigeen banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata, kuwaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weeraradaasi. Xaalad kacsanaan ah ayaa maanta laga dareemayaa magaalooyinka Somaliland, waxaana bulshadu ay ka cabsi qabaan in ay isku dhacyo dhex maraan ciidamada Somaliland ee wadooyinka dhooban iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo ka soo horjeedo muddo kordhin loo sameeyo Jenaraal Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxay ku waramayaan in shirkama dambeesa uu socdo mucaaradka iyo xukuumadda, waxaana la sheegayaa in xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Korneel Biixi ay iska daba dirayaan ergooyin iyaga dhinacooda ka socda, islamarkaasina loo dirayo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in xubnihii ugu dambeeyey ee xalay erge ahaan kaga socotay xukuumadda in la soo eriyey, waxaana xubnahaasi la sheegay inay ku biireen Maayer Mooge iyo weliba shakhsiyaad kale uu ka mid yahay Nabadoon Waran Cadde oo ka mid ah waxgaradka Somaliland. Ayaa la warinayaa inay haatan u balansan yihiin inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaasina ay aqbalaan codsi dhowr saacadood keliya, iyadoo suldaanka guud ee Somaliland iyo kambeelaha Habar Yoonis mucaaradku ay u soo jeediyeen in ay xoogaha u kaadiyaan si aanay kaga sii darin xiisadda ka taagan Somaliland. Ilo xogogaal ah ayaa uu sheegay warbaahinta Soomaali Weyn in go'aanka culus ee ay qaadan karaan mucaaradka Somaliland laga shaki qabo inuu quus u gelin karo mustaqbalka Somaliland, haatanna ay miiska saaran yihiin qodobo waaweyn oo ay mucaaradku qorsheynayaan, goordhowna ay la hadli doonaan warbaahinta.
Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in madaxweynihii hore ee Somaliland Cornel Biixi uu fursad uu sharciga ugu soo laaban karo haatan u muuqato, taasi oo ah mid uu fursad u haysto ilaa iyo saacadda ay ka gaarto 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyana laga cabsi qabo xiisadaha ka aloolsan Somaliland inay isku bedelaan dagaal toos ah, taasi oo suuro gelin karta in afgembi la afgembiyo maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha muddada dheer hogaaminayo Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duub, xaaladda Somaliland aad ayaa lagaga deerinayaa. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa uu banaanka la yimaado Muuse Biixi, iyadoo ciidamadaasina doonayo in dadka lagu caburiyo. Waxaa la xusuustaa banaanbaxyadii ugu dambeeyey inay noqdeen kuwa ciidamadu risaas toos ay u adeegsadeen dadka shacabka ah. Mucaaradka ayaa isku diyaarinaya dagaal toos ah. Somalilandna waxay qarka u saaran tahay wadadii burburka haddii aanay guuldareysan dadaalada lagu doonayo in lagaga hortago go'aamada ay soo saari doonaan mucaaradka kahor 6da maqribnimo ee caawa. Geesti kaletana daawadayaal, haddii aanu fiirino ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay isaga baxeen deegaano dhowr ah, iyagoo Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanadaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse ay dib halkaasi isaga baxeen. Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik oo hore usoo noqday taliyaha ciidanka Danab ayaa waxa uu sheegay in amarka ciidanka dib ay ugaga soo baxeen uu lahaa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Lama oga sababtii ilaa ay haatan keentay in ciidamada amnigu ay ka soo baxaan Wabxo oo ay ahayd meel muhiim u ah duulaanka lagu xoreynayo deegaanada hoostaga gobolka Galgaduud iyo weliba degmooyinka ay dhowr iyo toban sano ay gacanta ku haystaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay degmada Ceelbuur iyo meelo kale oo Galmudug ah oo ay Al-Shabaab maamulaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in kasoo gurashada oo ay ciidamada dowladdu ay dib ay kaga soo gurteen deegaanadaasi inay fashil ay ku tahay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Tallaabada ciidanka ay dib ugaga soo baxeen Wabxo ayaa ku soo aadaysa xilli ay socdaan kacdoono lagu fashilinayo dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo marar kala duwan lagu eedeeyay siyaasiyiin caan ah oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aanay warbaahinta Soomaali weyn haynin caddeynteeda. Sidoo kale wararku ayaa sheegaya in deegaano hoostaga baxdo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo Macawisley isku garab ah, kuwa uu saashay in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab isku faafiyaan deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Geesta kaleetana wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegayo in maanta meedadkii ugu badnaa ay daadsan yihiin gobolkaasi kadib markii dagaal beeleedyo maalmo qaatay ay ka socdaan gobolkaasi. Dagaal beeleedyadan ayaa la sheegayaa inay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal beeleed ayaa weli ka soconayo dhulka ku teedsan xeebta degmada Cadale, waxaana jira khasaare baaxad leh oo sababay dagaalka halkaasi ka socdo. Deegaanka Cadow Uul ayaa la warinayaa in in ka badan 20 qof ay ku dhinteen dagaalka weli ka socdo xilli gobolkaasi uu ka socdo abaabul ka dhana ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ku baaqay in beelaha dagaalamayo ay joojiyaan, xalna loo raadiyo dagaalka halkaa ka socdo. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xilligani dagaal qabiil aanay diyaar u ahayn, isla markaasina uusan ahayn mid habboon, isaga oo soo jeediyey in la joojiyo dagaalka dhowr maalmood ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaal moobeelada lagu duubay islamarkaasina lagu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu arkaya haween iyo rag dagaalka ku jira, kuwaasi oo guulo sheeganayo. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeya beelaha Cabdalla Caroone iyo Agoonyar Gaabane oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay ayay ahayd markii xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo matala labada beel uu baaq u diray labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolkaasi. Xaaladda ayaa laga deerinayaa, meedadkuna waxa ay tuban yihiin wadooyinka. Marka loo eego dhulku waa dhul qoraxdu ay aad u kulushahay, islamarkaasina aanay ka jirin adeeg caafimaad, taasi oo sii horinayso in dhaawacyadu qaarkood xaaladoodu ay sababto inay geeriyoodaan sabab la xiriirtay in aanay ka dhoweyn meelaha ay dadku ku dareerayaan adeegyo caafimaad oo ay dadka waxyeeladu ay gaarta lagu dabiibo. Isku soo wada duub, maamulka Hirshabelle hogaankooda ayaa indhaha ka fiirsanaya dagaalka ka socda Cadale, iyadoo madaxweynaha maamulkana uu ku sugan yahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudaana daawadayaal, intaas ayaa kusoo ameeraya barnaamij wadaadkaad kala socoteen warbaahinta Soomaaliweyn Production. Tan iyo kuleeto dambo, nabad iyo warsan.